Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel meel walba oo caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij xiisaa laha Xog Waran. Waa laaba aad ka daawan jirteen bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Daawadayaal, intaan barnaamijka u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaar ah oo ku aadan qodobada markaasi aan kusoo qaadano barnaamijka, qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin daabashada, soo booqashada iyo la socodka barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo lagu eedeey in uu dad badan oo ehelkiisa ah uu ka shaqaalaysiiyey xafiiskiisa. Xoog ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay inay si gaar ah dagaal ugula jiraan laba maamul goboleedyada. Haddaba waa kuway labadaasi maamul goboleed? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo baaq u diray Puntland kana dalbaday hal arrin in ay markaasi u sameeyaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah bulshada Somaliland oo ka walaacsan habdhaqanka ay la soo baxeen ciidamada ammaanka. Ilhaan Cumar oo markaasi loo haysto eedeyn culus oo ku saabsan howlgalkii Maraykanka ay ka fuliyeen sannaddii 1993-kii. Culummada Soomaaliyeed oo baaq u diray madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta. Warbixin ayaan idinka haynaa. Iyo waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Deni oo ka codsaday Sacuudiga inay gacan ka siiyaan amniga iyo dhaqaalaha, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay in dhaqaalihii loogu talagalay maamul goboleedyada ay soo gaarsiiso. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana ku soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku sugan dalkani Kenya, ayaa magaalada ta Nairobi kula kulmay safiirka Boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Doctor Maxamuud Kayaat, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xiriirka ganacsi, siyaasadda ee Puntland iyo sidii dalka Sacuudiga ay Puntland gacan uga siin lahayeen la dagaalanka argixisada, amniga, iskaashiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashiga. Waxa uuna ku soo dhammaaday guul iyo sidoo kale is-afgarad. Ambasador Doctor Maxamuud Khayaat ayaa xusay in kulankan uu la qaatay madaxweynaha dowladda Puntland muhiimad gaar ah uu u leeyahay, islamarkaana waxa uu bogaadiyey horumarka ballaaran ee Puntland ku tillaabsatay. Waxa uuna xusay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay Puntland uga samayn doonto maalgashi ballaaran. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa sheegay in muhiimad ballaaran uu u leeyahay kulankan dowladda Puntland, khaasatan dhinacyada ka shaqaynta amniga, iskaashiga ganacsi, dhaqaalaha iyo maalgashiga, isagoona madaxweynaha safiirka ugu mahadceliyey qaabilaada heerkeeda sarraysa uu markaasi kala kulmay safaaradda dalka Sacuudiga iyo is-afgarad buuxo oo markaasi laga gaaray dhammaan arrimaha muhiimka u ah in ay Puntland ku horumari karto. Waxayna sheegay in ay ka filanayaan dowladda Sacuudiga inay dhaqaalo badan ku bixin doonto Puntland, maadaama uu hoosta ka xariiqay in dowladda uu hogaaminayo Farmaajo iyo Kheyre ay ku fashilmeen in lacagihii loogu talagalay maamul goboleedyada ay meel kale u leexsadeen. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Shirweynihii culummada Soomaaliyeed oo muddo 3 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa gabagabadiisi waxaa laga soo saaray bayaan ka kooban 21 qodobe. Waxay ugu baaqeen madaxda maamul goboleedyada in ay ka fogaadaan khilaafaadka dib u dhac ku samayn kara dalka, ilaaliyaana muhiimadda dalka iyo sidoo kale dadka, ismandhaafka siyaasiga ah ee jirana lagu xaliyo wadahadal, is-aqbilaad iyo sidoo kale isku tanaasul. Culummadan waxa ay isku raaceen in ay markaasi xaaraam tahay in la maalgeliyo, la taageero, gabaadna la siiyo ama la gacan siiyo ururada kooxaha xagjiriinta ah ee markaasi ka dagaalama qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxayna ugu baaqeen xukuumadda in ay si deg deg ah loo dhammaystiro dhismaha golaha adeega garsoorka si nidaam garsoor ah hufan loo helo. Shirweynahan waa kiisi labaad oo noociisa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho inta u dhexaysa 21-kii ilaa iyo 23-ka.
bishan Abril ee sanadka 2019-ka. Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa kasoo qaybgalka dhammaan culummada Soomaaliyeed oo ka kala yimaada gobollada dalka iyo dibaddiisa si ay kaalintooda uga qaataan adkaynta ammaankooda iyo sidoo kale iyo dib u heshiisiinta dalka. Wasaaraddu waxaa kaloo ay markaasi u mahadcelisay xarunta ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Warbixin cusub oo la soo saaray ayaa muujinaysa in Ilhaan Cumar ay wajahayso eedeyn culus oo ku saabsan in ay buunbuunaysay tirada dadka Soomaalida ah ee lagu dilay howlgalka militariga Maraykanka Soomaaliya ay ka fuliyeen sanadkii 1993-kii. Howlgalkaasi oo ay qayb ka ahayeen diyaaradaha loo yaqaano Black Hawk ayaa laga sameeyey filim lagu magacaabay Black Hawk Down oo laga matelay sida ay markaasi wax u dhaceen. Sidaa ku xusan warbixintan, Ilhaan Cumar oo lagu yaqaano inay hadal kulushahay ayaa sheegtay in kumanaan qof ay ku dhinteen dagaalkii uu Maraykanka ka fuliyay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, xildhibaanada aqalka Koongareeska u matasha gobolka Minnesota ayaa hadalkaasi Twitterkeeda ku qortay mar sii horreysay, waxaana warbixintan shaacisay hay-adda baaritaano ku samaysa arrimaha la xiriira argixisada. Isniintii lasoo dhaafay ayaa dib loo soo saaray qoraal oo ay Ilhaan ku soo bandhigtay barteeda Twitterka sanadkii 2017-kii. Qiyaasta lagu sameeyey dadkii Soomaalida ahaa ee xilligaasi la dilay ayaa lagu kala duwan yahay. Dadka qaar waxay sheegeen in 133 ruux, halka kuwo kalena ay sheegeen inay gaarhayaan 1000 qof, balse laguma tilmaamo kumanaan, sida ay qortay warbaahinta Fox News. Dadka dhaleeceeyaan Ilhaan oo ay ka mid yihiin rugcadayadii ka qaybgalay dagaalkaasi ayaa eedeyn culus u jeediyey gabadhan oo ka mid ah dadka qaxootiga ah ee ka soo tegay Soomaaliya, haddana noqotay mid ka mid ah haweenka Muslimiinta ah ee ugu horreeyay ee aqalka Koongareeska fadhiisato. Mister Durant ayaa ahaa duulihii diyaaraddaasi dhulka lagu soo dhigay 3-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 1993-dii, kadibna ay afduubteen xoogagii Muqdisho ka dagaalamayey. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Bulshaweynta ku nool deegaanada Somaliland ayaa walaa xoogan ka muujinaya dhaqan arxandarada ah ay muddooyinka dambe ciidamada booliiska kula kacaan shacabka reer Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambe waxay ku kaceen habdhaqan la yaab leh oo hoos dhac weyn u keenay kalsoonida ay ummadda reer Somaliland ay ku dhex lahaayeen. Waxaa muddooyinka dambe isu soo tarayay cabashada culus ay qabaan dadka danta yar ee suuqyada ku ganacsada, dhibaatana ay kala kulmaan ciidamada ammaanka, sida rarista dadkaasi ku ganacsada jidadka hareerahooda oo marar badan la arkayo qaab arxandarro ah oo ay ciidamada booliiska u jirdilaan. Sidoo kalena saxaafadda iyadana muddo dheer ka cabanaysa habka dhibka badan ay ciidamada booliiska ula dhaqmaan marka ay howlgallo ka dhan ah saxaafadda fulinayaan. Waxaana aad loo wada xasuustaa qaabkii uu dhowaan askari ka tirsan ciidamada booliiska uu ku waxyeeleeyey gabar wariah iyo sawir qaade. Dhinaca kale, falkii loogu hadalhaynta badnaa 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey oo ay geysteen ciidamada ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada, kaasi oo ahaa muuqaal muujinaya qaabka argagaxa leh ee laba askari oo ka tirsan ciidamada Soomaalida ay ula dhaqmeen haweeney umul ah oo ka mid ahayd dadkii qasabka looga raray dhulka laga dhisay madaxtooyada cusub ee galbeedka Hargeysa. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray dowladda Puntland xilli uu shalay khudbad u jeedinahayay aqoon-yahano iyo madax dhaqameed ka soo jeeda beesha Warsangeli oo markaasi uu ku qaabilay madaxtooyada. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay inay xukuumaddiisa diyaar u tahay in ay Puntland si nabad u wada macaamilaan, iyaga oo aan ku xadgudbin xuduudaha u dhexeeya. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhaliil kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa dalka Xasan Cali Kheyre. Xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ka dambeeyaan dhibaatada haysta deegaanada Hirshabelle. Xildhibaan Axmed Cali ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhuun qabatay maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, islamarkaana ay horumar ka sameyn waayeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay yaraysay dhaqaalaha loogu talagalay mashaariicda dib u Heshiisiinta iyo sidoo kale horumarinta deegaanka, taasi oo beddelkeedana Jubbaland iyo Puntland la siiyey dhaqaale dheeraada. Waa kan Xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo arrintaasi ka hadlayo, hadalladiisana waxaa ka mid ah sida tan.
Dhibaatada Hirshabeelle haysata waa madaxweynaha Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Waxaad og tihiin lacag 30 milyana oo loogu talagalay colaadaha iyo dib u heshiisiinta in maamul goboleedka Hirshabeelle laga siiyey hal degmo, meesha Puntland loo badiyey, Jubbaland loo badiyey, Koonfur Galbeed loo badiyey. Labada maamul ee lagu dulmiyey ee ilaa hadda dowladdu ay rabto inay baabiiso waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaad kaloo ogtihiin ciidankii militarigahaa ee deegaanada Hirshabeelle joogay inay dowladdu ku sheegtay inay maleeshiyaad yihiin. Dhibaatada Hirshabeelle haysataa waa Ra'iisul Wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Ma ogola Hirshabeelle inay dhisanto, ma ogola Hirshabeelle inay horumarto. Shacabka waxaad ogtihiin dadka Hirshabeelle degan inay yihiin dad taariikha madaxweynayaashii hore ay ka dhasheen, madaxweynihii ugu horreeyey uu ka dhashay, dad xadaarad le ay yihiin. Waxaa la diidan yahay horumarkooda.
Ugu dambeyn, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Cumar, ayaa lagu eeday inuu musuq maasuq xoog leh uu ka wado wasaaradda, waxaana qayladhaan xoog leh muujinayaan dhalinyaro muddo ka badan 2 sana ka shaqaynaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyaradan oo ka shaqaynaya wasaaradda gaadiidka ayaa warbaahinta qaar u sheegay in wasiirka dad badan oo qaraabadiisa ah uu ka shaqaalaysiiyey hay-adda kale ah ICAO, SCMA iyo sidoo kale hay-adda Varol LLC, isagoo geeyey dad badan oo 20 qof oo dhalinyaro markaasi lagu qiyaasay. Wasiir Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa la sheegay inuu shan qof ka shaqaalaysay hay-adda ICAO, halka shan qof kalena uu ka shaqaalaysay hay-adda SCMA, iyo 12 qof oo uu markaasi ka shaqaalaysay shirkadda Turkiga ee garoonka maamusho, taasi oo lagu magacaabo Favori LLC. Wadarta dadka uu shaqaalaysay bilooyinka lasoo dhaafay ayaa lagu qiyaasay 22 qof oo dhammaantoodba ka soo jeeda hal beel oo qoyskiisa. Qaar ka mid ah dhalinyarada la shaqaalaysiyey ayaa laga keenay deegaano ay ku badan yihiin beesha wasiirka. Dhalinyaro ka badan 30-meeyo kale ayaa ku sugan garoonka, kuwaasi oo aan qaadanin wax lacaga, balse rajo ka qaba inay helaan gunno ama in markaasi la shaqaalaysiiyo. Gudahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabageynaynaa barnaamijkan Xog Waran oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, halmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaara qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin la socodka iyo soo booqashada bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel.